Subax wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bishan toddobaad ee Juulaay ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa Xuutiyiinta dalkaasi Yeman oo aroornimadii hore ee maanta weeraro xoog le markaasi ku qaaday magaalada Tel Abiib. Dhowr daqiiqo ka hor ay ahayd markii Xuutiyiinta ay markaasi beegsadeen bartamaha ee dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana soo baxaya muuqaalo laga arki karaya gantaalada balistikada ee Xuutiyiinta ay markaasi soo ganeen oo argagax ku reebayo malaayiin Israa'iiliin ah oo ku nool magaalada Tel Abiib. Yuhuuddii saaka hurda la'aan ayaa ku dhacday, waxaana ay ku qasbanaadeen in hal mar ay ku cararaan goobaha bambooyinka laga galo ee bom shelterga markaasi loo yaqaano. Ciidamada gumaystaha Israel goor sii horeysay waxay sheegeen in ay ka hortageen gantaallo balistig ah oo dhanka Xuutiyiinta markaasi ka yimid, islamarkaana aanu jirin wax burbur ah oo markaasi ka dhashay weerarkaasi. Xuutiyiinta dhankooda waxay sheegeen in laba gantaal oo nooca Falastiin 2 ee balistikada ah in ay ku weerareen magaalada Tel Abiib ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, iyo in ay ku guuleysteen hadafkii ay ka lahaayeen weerarkaasi isaga ah. Malaayiin Israa'iiliin ah ayay Xuutiyiinta markaasi sheegeen in hurda la'aan ay ku rideen, ayna ku qasbeen in guryahooda ay si deg deg ah markaasi oga qaxaan, ayna ku cararaan goobaha bambooyinka laga galo ee bom shelterga markaasi loo yaqaano. Dhammaan aagaga lagu degaameeyey gumaystaha Yuhuudda ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin ayaa la tilmaamayaa in laga maqlay seeriga digniinta, waxaana Yuhuudda ay ku qasbanaadeen in hal mar ay markaasi ka cararaan guryahooda. Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ayaa wacad ku maray in weerarada ceynkan ay sii wadi doonaan ilaa inta gumaystaha Yuhuudda ay ka joojinayaan duqeymaha, weerarada, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale wacad ku maray in aysan joojin doonin weerarada ay ka wadaan Badda Cas oo ay la beegsanayaan maraakiibta xiriirka la leh gumaystaha Israa'iil. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli shirkadda caalamiga ah ee Baltikada ee BIMCO loo yaqaano ee la socodka arrimaha badda goor sii horreysay ee markaasi sheegtay in maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ee doonaya inay ka gudbo Badda Cas in halis xoog leh ay markaasi wajahayaan. Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ayay sheegeen in labadii markab oo ay weerareen islamarkaana ay quusiyeen in ay ahaayeen maraakiib ay leeyihiin shirkado horey markaasi u booqday dekedaha la haysta ee Falastiin. Labadan markab ee lagu burburiyey Badda Cas ayay markaasi sheegeen in ay leeyihiin shirkadahan, taasina ay sabab u noqotay in labadaasi markab la burburiyo. Hay-addan BIMCO ayaa haatan waxa ay ka dalbatay maamulka dhammaan maraakiibta doonaya inay ka gudbaan Badda Cas in marka hore ay iska hubiyaan xogaha maraakiibta ay markaasi isticmaalayaan iyo in ay horey u booqdeen dekedaha dhulka la haysta ee Falastiin iyo in kale. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israel ayaa goor sii horreysay waxa ayaa saqdi dhexe ee xalayto ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay duqeymo iyo weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in gantaalada artilleriga sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda in ay la beegsadeen ayna ku garaaceen magaalada Caytaroon ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Deegaan lagu magacaabo Yaxmur al Shaaqif ee ka tirsan gobolka Nabtiixna waxaa wararka aynu helayna ay markaasi tilmaamayaan in Yuhuudda ay la dhaceen gantaallo iyo weeraro xoog leh. Gumaystaha Israel ayaa shalayto si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in ciidamadooda ay gudaha u galeen koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo in duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay doonayaan in halkaasi ay ku qaadaan. Gumaystaha Israel ayaa sidoo kale sheegay in aysan aqbali doonin in Xisbullah ay dib isku urursadaan, halkaasina ay ka bilaabaan weeraro ka dhana Israel. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli ilaa xilligan dagaalamayaashan muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan aysan wax jawaab ah markaasi ka bixin.
Xadgudubyadan gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan waddankaasi Lubnaan. Sidaasi oo kale, dowladda maqaarsaarka ah ee uu hogaaminayo ninka Masiixiga ah ee Joseph Aoun ee dalkaasi Lubnaanna waxaa ilaa xilligan ku adkaatay in jawaab adag ay markaasi ka bixiyaan xadgudubyadan joogtada ah ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Dhanka kale, mucjizo ayaa tan iyo xalayto markaasi lagu arkayaa caasimadda Washington DC ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan dhanka Aqalka Cad ee White House-ka. Wararka haatan aynu ka helayno warbaahinta dalkaasi Maraykanka waxa ay muujinayaan in daadad xoog leh iyo duufaano in burbur ay markaasi ka geysanayaan caasimadda Washington DC ee dalkaasi Maraykanka. Daadadkan iyo duufaanadan iyo sidoo kale ee jacda xoogga leh ayaa la tilmaamayaa in ay suurtagal tahay in ay markaasi soo gaaraan Aqalka Cad ee White House-ka. Waxaase aad loo hadalhayaa in daadadkan iyo duufaantan in ay ku soo aadeen xilli ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee dulmiga, xadgudubyada, dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha iyo dembiyada dagaal ka geysanaya marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin uu booqasho ku jooga caasimadda Washington DC ee dalkaasi Maraykanka. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in cabsi xoog leh haatan ay ka jirta caasimadda Washington DC ee dalkaasi Maraykanka, lagana baqdin qabo in halkaasi ay ku dhuftaan daadad xoog leh iyo duufaano burburin doona guryo badan, khasaaro xoog lehna uu markaasi ka dhalan doono. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli laba shaydaan oo dembiilayaal ah oo mujrimiin ah ay ku sugan yihiin Aqalka Cad ee White House-ka, ayna ka wada hadlayaan sidii loo baabi'in lahaa shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo guryahooda, deegaanadooda iyo sidoo kale dhulkooda markaasi looga barakicin lahaa. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli daadad xoog leh ay markaasi burbur ka geysteen gobolka Texas, halkaasi oo in ka badan 100 qof ay markaasi ku dhinteen, waxaana sii xoogeysanaya khasaaraha ka dhalanaya daadadkan oo weli saameyntooda markaasi laga dareemayo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Texaska. Dhanka kale, hogaamiye sare oo Falastiini ah oo ka mid ah hoggaanka sare ee Xamaas ayaa goor sii horreysay waraysi uu siiyey telefishinka Almayadiin waxa uu ku sheegay in wadaxaajoodka iyo wadahadallada caasimadda Dooxa in hakad uu markaasi ku yimid kadib markii guumaystaha Yuhuudda ay diideen laba arrin. Tan ugu horreysa oo markaasi ah inay ka baxaan marinka Gaza ee Falastiin iyo weliba in howlaha gargaarka bini'aadanimo lagu wareejiyo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha hoos yimaado. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israel ayaa markaasi diiday in ay ka baxaan Rafax, bariga magaalada Khan Yunis, bariga Gaza iyo sidoo kale Tal Zactar ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale ku adkeysanaya in weli ay iyagu maamuli doonaan howlaha gargaarka bini'aadanimo iyo weliba in ay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin, islamarkaana aysan raalli ka noqon doonin in Qaramada Midoobay iyo hay-adaha hoos yimaado in ay la wareegaan islamarkaana ay gacanta ku dhigaan howlaha gargaarka bini'aadam. Tani ayuu hogaamiyahan markaasi sheegay inay sabab u noqotay in wadahadalladan uu hakad markaasi ku yimaado, halka Xamaasna ay ku adkeysanayaan haddii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaarayo in ay qasab tahay in Yuhuudda ay markaasi ka baxaan marinka Gaza ee Falastiin oo dhan.